Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa kulan howleed soconayay muddo 2 cisho ah u qabatay maamulayaasha iskuulada gobolka Togdheer. Ujeedada kulankan ayaa ahaa samaynta, keenidda iyo soo gudbinta xog ururinta iskuulada ay maamulayaasha ka yihiin. Munaasabada xidhitaanka waxaa kasoo qayb galay agaasime ku-xigeenka waaxda qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo saraakiil ka socday wasaaradda waxbarashada. Agaasime ku-xigeenka waaxda qorsheynta wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Raxma Maxamed Cabdi, ayaa sheegtay in helidda xog ururinta iskuulada oo saxani tahay guul iyo horumar loo qaaday habka iyo hanaanka casriga.
Tababarkaa maanta run ahaantii haddaad sidaa aad u wada fahanteen, aad u wada fulisaan, faa'iidai dhammaanteen noo wada noqonaysa. Anigoo hogaaminaya tiimkii Togdheer, ahna gudoomiye ku-xigeenka waaxda qorsheynta, waxaan aad iyo aad idinku adkeynaya horta inaad aad idinka isaga fiirsataan, waayo jaanis baad haysataan. Maantana waa jaaniska ugu dambeeyey ee inaad aad igu faa'iidaysataan. Aad iyo aad baan idinkula dardaarmaya. Marka halkaan inaad aad iyo aad iyadan uga taxadirtaan, school informationka aad ugu fiirsataan, ta macalinka dhammaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa in tiimkan tababarka iyaguna bixinaya oo si fiican iyaguna aad isla haysataan.
Madaxa qorsheynta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Sayid Cali, iyo qaar ka mida maamulayaasha ka qayb galay kulankan ayaa ka mahad celiyey kulankan muhiimka ah ee wasaaraddu qabatay.
Laakiin haddii maanta aynu dee qaab teknolojiya ah ku shaqaynayno, xogteennii ku ururinayno, ardaygeenii loogu kaydinayo, macallinkeenna xogtiisii lagu helayo, tii maamulka iyo iskuulka guud.
Muddada 2da cishaa trainingkii laynoo qabanayay ahaa data collectionka iyo xog ururintii laga soo ururinayay iskuullada oo maanta wasaaradda waxbarashada ee wasiirku uu hogaaminayay.
Si waa faa'iido muhiima. Qodobka labaad idinka soo koobaya waxa weeye, idinkana halkii aad dhabarka ka jabaysay ardayga aad ka baadhayso ama derso ka dhiman yihiinna, de waxaa kugu dhufan maxay? Fartaad kugu filan.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Caydiid Maxamed Ciise, ayaa dhammaan xubnaha ka qayb galay ku booriyey muhiimadda ilaalinta iyo soo gudbinta xogta iskuulka macalinka iyo ardayduba tahay muhiim.
Si taa loo helo, waxa weeyaan mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya ina xog dhaba aad soo gudbisaan oo saxan oo dhaba, macallin hadday tahay, hadday arday tahay iyo haddii kale waxyaaba kale laydinka baahaya hadday intaba tahay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqanaa wasaaradda oo jaaniskan ina siisay inaynu ka faa'iidaysano innagana weeye. Waxaa kaloo jirta ubadka aynu ka mas-uulka nahay, waxa weeye dhismaha aqoontooda, akhlaaqooda, tarbiyadooda iyo wanaajintooda aynu qaabilsannahay.
Tallaabadan lagu ogaanayo xogta iskuullada ee guud ahaanba Somaliland wasaaradda waxbarashadu ka hirgelinayso ayaa ah guul iyo horumar. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.